Imise caruur ah, imise caruur ah ayaa ku jira? Iga yara aamun wiilow. Imise caruura ayaa ku jirta nolosha? Ma aha aabbe keliya, aabbe keliya ma aha. Horta aabbe khayrba ma qabo, intooda badani khayr ma qabto. Way jiraan aabbayaal markay dhintaan gabdhihii ay qabeen, Allaha uga naxariisto kuway ka dhinteen, carruurtooda dhexda u xidhaa oo hooye iyo aabbaba noqdaa, way jirtaa. Laakiin dumarku intooda badan hooye iyo aabbay noqdaan marka ninku dhinto ama uu tago oo uu furo. Imise caruura ayaa noloshaa ku sugan? Noloshaa imise caruura ayaa ku sugan? Naga tagay, ma rabnayn kaar kugu dhacdaye, aan arrinta yar ka hadalnay. Imise caruura ayaa ku sugan nolosha oo xaaladdaa ku jirta? Ragga Soomaaliyeed waniga gaaladan yaa iga qabsada geemdoonka ah. Ragga Soomaaliyeed gabadha intay xumeeyaan oo furaan ayaa awlaadda ka qaataan. Iyadoo nool gabdho badan bay carruurahoodii silcayaan. Iyadoo dunida saaran baynan labadaa indhood saari karin ilmaheedii oo aynan arki karin ilmaheedii. Yaa saa sameeya? Abow kabriid mijo baasto, abow kabriid mijo baastaa sameeya saa. Way dhimanaysaa, malakoodkii Ilaahay baa u imanaya. Abow kabriid mijo baasto, habboon, thank you, I love you hooyo. Abow kabriid mijo baasto wuxuu suubiyaa ma taqaanaa? Wuxuu suubiyaa wax kale inaan garanayn. Ayuu sameeyaa. Wuxuu samaynayaa gabadhii ilmihiibuu u keenayaa uu guursaday. Ilmaha markuu u keeno, ilmahaasi ma aha jirkiisa ilmo ka soo go'ay, waa iskalaafka xaafadda, iskalaafka xaafadda weeyaan, iskalaafka xaafadda weeyaan. Ilmihiisa naagtanaaba waxay u tahayba isaga, waxay u tahay afhayeen bay u tahay, waa sekateeriyadiisa, afhayeenkiisa weeyaan. Saanay samaysay, saana yeeshay, maanta way shaqayn weyday, way dhegaysan weyday, caynkan baa dhacday. Rrrr. Markaasuu indho iyo male iyo qalbi toonna sidaa u jajabinaya. Haddayba weliba ilmuhu ay gabarh tahay, shaashadda garaaca, garaaca, kor qaada. Hadday weliba ilmuhu gabarh tahay, lagama sheekayn karo, lagama sheekayn karo waxa ka dhaca. Wallahi baan looga sheekayn karin hadday ilmuhu gabarh tahay. Waxa dhaca lagama sheekayn karo, because gabadh cidiba ma dhegaysato. Gabadh iyadu waa dulman, gabadh iyadu dulliga way la dhalatay, gabadh iyadu dayaca way la dhalatay, gabadh iyadu jaariyadnimada way la dhalatay, gabadh iyadu afxumada way la dhalatay. Gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo wada fictama oo wada dulman oo lasoo wada dulmay oo mid waliba gurigii hooyadeeda iyo aabaheeda dulmiga kala timid oo ay mid waliba jabkeeda qarsanayso oo ay mid waliba xanuunsanayso ayay guri gelaysaa. Markay guri gasho waxbaa ka maqan oy tabaysaa. Wixii ka maqnaa xaquuqdeeda si ay u raadsata ma garanayso. Waxay ku cadho burburaysaa carruuraha yaryar ee masaakiinta ah, awlaadda yaryar ee wax dembiyan gelin aynan jirin bay ku cadho burburaysaa. Ilaan way baarqabka ka sarreeya, way ka baqdaa, ileene iskama celisa dayacane, hush iskama oran karto nin, laakiin carruurtay kula meeraysataa. Markaasay xintan bilowdaa, markaasay gabadh hore ama dhimatay ama la xumeeyo la furay la xintamaysaa oo ilmaheeda la xintamaysaa. Hadda iyadaa gadaalka gaadh goobdumis ahayd, iyadiyo iyadu gadaalka gaadh goobdumisa ayaa waxay la xintamaysaa gabadh ka horreysay. Markaasay ku mashquulsan tahay waxma dhashadii, muxuu agbaray, muxuu yidhi, muxuu sameeyey. Naagtaa ninka ag joogaa waa dulli, ninka ag jooga waa dulli ee ilmihiisa lagu horbahdilo, ee ilmihiisa uunan ogeyn meeluu guriga ka seexday, ee ilmihiisa intuu u keena aad moodid iskhilaaf uu soo gatay, uu naagtan u soo gaday, ee ilmihiisa naagtu ay uga sokaysa ee ku odhanayso saanay samaysa usha la korayaa. War hoostiina eega, waryaada, awalba cuqubaad qabteena, hoostiina eega, gondihiina eega waxa yaalla. Habaar qabayaal, awalba sagaal habaar baad qabteenoo Markaynu wada dhalanno oynu walaalaha nahay baa laynoo kala eexda. Markaasaa adigana lagu yidhi Cabdiyow, Cabdulaahiyowa, cadaawihii iilayowa, cimriga loo waariyowa, cawada loo kaydiyowa, hadaaqiya hadalbartowa, duleedada raadadeeya, da'diisa la soo ciyaare, dhallaamada reer tolkaaya dhexdooda lagaama waayo baa adiga lagu yidhi. Anigana waxaa la yidhi dhibay gabadh dooni maayo, dhib haleeleelinteeda, dhig iyo udub qaadisteeda, ninkiibay dhibayadeeda, dhibaat soo doonadkeeda, dhiboy gabadh dooni maayo. Markaasay weliba ii raacisay hooyaday gallaydh gabadheed gol ma leh, rag baa goonyaha fadhiya. Waa sabiga markay tahay dhalata inanta yari. Gallaydh gabadheed gol ma leh, rag baa goonyaha fadhiya, gayaankaabaa ku jira ee caway gaagaabsa hadalka. Gabadheed gol male hoyo gallaydh gabadheed gol male, goonyaha fadhiya, cawoy rag baa goonyaha fadhiya, kabaa ku jiraye hoyo gayaan kabaa ku jiraye, gagaabso hadalka, gagaabso hadalka ayaa laygu soo koriyey. Oo markii aan sanadka ahaa oon labada sano ahaayoon hadaaqiyo hadal baranayoon ciyaaraya lagula us na aamu, na gabar baa tahay, na ha hadlin, na afka ha kala qaadin, na ragga biyaha kor cabin, na halka gal, na luuqa. Islaam fictama, Islaam fictama baa tiri timbirix, timbirix bay tiradaa canfartu, timbirix ilaa shalay canfari baan ku socdaaye, beejka canfartaan galaya, timbirix baa layidhi. Aamus, Islaam fictana aamus, aamus, aamus kula wareegaalaysatay. Markaas ila waa qof la aamusinayo, aamus, aamus, aamus lalahay. Markay intay guri gasho aynu yeelato bal iyaduna waxay ka xoogantay saa u martaa, saa u martaa, waxay weyday bay ka dhex raadinaysaa carruuraha. Farxiyo cabsiye, thank you inahti ina yaroo silcaysaan. Farxiyo yarka kasoo hadal inantan yar lifeka farxiyaay, lifeka aad galaysid inantan yar kasoo hadal farxiyaay.
Waa la joogi jiray, hawsha u qaban jiray.
Silacaa naagtu baday, aamus, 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 aamus sidii loo lahaa ayuunba waxay ku qarbaxdaa oo ku miyir beeshaa,
Shaqsanaa kor iga qaaday.
Waxay ku qarbaxdaa oo ku miyir beeshaa inta ka hooseysa iyaduna. Ilaa waa wax dayacan oo dullaysano. Walaalayaalow, anigu markaan yaraa, horta markaan yaraa ciil baan qabay, been idiin sheegi maya, ciil baan qabay oo wiilashaan ciilka qabay sida layga koraysiinayo. Mar baan waxaan is oran jiray yaa baawarka dunida kuu dhiiba, laakiin alxamdulilah maanta halkii aan rabay inaan ka hadlo ayaan taagana kasoo hadlaya. Geesiyad baan kuma ciilbaxo carruuraha iyo waxaa intaad carruuraha ku ciilbaxaysaan dhashiina iyo gurigiina saa ugula noqonaysaan kadab go-ooyinow. Thank you hooyo, oo kafay baan haystee wallaahi. Intaad carruurihiina aad ku ciilbaxaysaan naa orda oo orda oo kor isu soo qaada. Gadaalka guur nin naag soo guursaday oo hadduu doono gabadhii soo furo soo xumeeyey oo gebigiisuba khayr maqaba ah, qori kabriid mijo baasto, qori kabriid mijo baasto ah, gabadh buu soo xumeeyey, carruur buu kasoo dhex galay. Naagtaa waxaa ka dhex guuxaysa gabadhii hore iyo carruurteedii baa ka dhex guuxaysa, way ka dhex qaylinayaan. Waa ficta meelay aadda garan la, iyadaa meelay aadda garan la, albaabay ka dhex baxdo ayay garan la'daha. Markaasay maxaa naagti naa carruurtii naa miya. Haddiiba ay gacanta usoo galaan awlaadaasina saasay ka yeelaysaa. Ilmahan yare silsiladaha lagu xidhxidhayo iyada iyo wixii ay dhaleen ay silsiladaha ku xidhxidhayaan ee gawda laga saarayo, ninkii dhalay baa kula dila inta war xumo looga geeyo la yidhaha saas iyo saasay samaysa baa la oranayaa dila, jilciya buu leeyahay, gogoya, isagaaba la koraya. Ila waa gabadho waa dulmane, waa gabadho waa dulmane, waxna ma doonto, waxna ma diido, ilan waa dayacane, waa waxaan weligeed loo ogolan inay xaq qaadate eh. Waa wax si walba loo bahdilay, maskaxiyan baana loo bahdilay, jimsiyan baana loo bahdilay, jidhka iyagii baa loo jarjaray si qori kabriid mijo baasto loogu qanciyo, qori kabriid mijo baasto loogu qanciyo ayaa jidhkayga loo jarjaray. Tii dhashay meeday? Tii dhashay dee uu xoog sheegta ama Ilaahay baa ka qaatay oo aakhiray jirtaa dee.
Inkastoo goglantuna isdhaanto, qaar baan damiirba lahayn, qaar baan damiirba lahaynoo ninka ay soo xereystaan carruur buu fuulay, maxay buu sameeyey? Iyadaa istuburada maxay ugaga carruurteeda nin xaqanaas gacanta ugu gelinaysa, uba soo xeraysaya, maxay gacanta ugu gelinaysa? Gabadhu nolol bay u baahan tahay, haa, way guursan kartaa, laakiin ilmahaaga yuunan addoon u noqon ninka, ilmahaaga yuunan addoon u noqon. Haddadan walaala meel istaagi karin dee, sida gabdhaha tashaday, sida gabdhaha tashaday, haddaadan meel istaagi karin, ilmahaagu yuunan addoon noqonin. Farxiya walaalo, ka kale codka ma iigu soo diri kartaa? Ama waa ka baxayaa, markaan ka baxaan insha Allah codkaaga dhegaysanaya, waa arkaa codadkaaga soo dhacaya. Ilmahaagu yuunan addoon u noqonin nin. Haddaad nin tahayna ilmahaagu yuunan addoon u noqonin naag. Ilmahaagu maalinta uu hiilkaaga baahan yahay oo garabkaaga baahan yahay, ilmahaagu waa maalintuu yaryahay. Anu gabadhaydu maalinta korta maxaan isweydiinaynaa dee? Maalinta ilmahaygu hiilka iiga baahan yahay waa maalintuu yaryahay. Ummaddan mas-uuliyaddooda ka wada cararaysa ee mas-uuliyaddooda gabtay ee gabdhaha markay isxumaansadaan. Maalin dhaweed gabadh baa ila soo hadashay, wallaahi waan ooyey. Waxay tiri nin baanu isguursanay waddankii markaan joogay, anigoo ilmo yaroo ciyaala ah, laba ciyaalaan u dhalay bay tiri. Ciqaabta dunidu iga marsiiyey bay tiri, ciqaabta dunida ayuu imarsiiyey bay tiri. Ninkaasi gelinka hore iyo gelinka dambe gacanta igama qallajin jirin bay tiri. Kabacdina waanu kala tagnay bay tiri. Markii reerka iyagu u dulqaadan waayeen baa layga furay, waa laysoo kaxeeyo, waxaa lay keenay bay tiri Yurub. Carruurtii inaan la hadlo bay tiri, Muqdishaan kaga soo baxay, carruurtii inaan la hadlo bay tiri, ayuu wuxuu iigu guumaystay bay tiri, ma neefsan kartid. Dee waxaan neeftaas ahayn Ilaahay friiga iiga dhigay oo iga xidhay bay tiri. Ninkii aanu kala tagnay, ilmaha lama hadlaysid, salaamu calaykum ilmahaaga ma oran kartid haddaadan amarkayga qaadan. Haye, maxaan sameeyaa? Bannaanka ha u bixin, ha labisanin, ha qoslin, qof ha raacin, qolkaaga ha ka bixin, 24 hours telefonka igu jir, sidan samee. Waxay tiri reerkayagii oo magaalada u baxaya oo shopping tegaya oo qada tegaya oo farxaya, reer family ballaaran oo iswada haysto oo soo wada baxay baan ahay, ayuu qol igu dhex xidhay bay tiri. Markaasaa waxaan xasuustaa bay tiri, hooyaday markay aragtay xaaladda ay haysata bay ku tiraahdaa kuwii kale idin raaci maayo, orda iska taga, inantaydiioo noloshaa ku jirta maxaan ka farxaa? Anigana waxaa laygu samaynayaa bay tiri, haddaan baxo hal maalin oon shopping u baxo oon taleefankaa uu kamarada iigu jira aan damiyo bay ku leedahay, arki maayo carruurta codkooda. Iyaduna waa hooyo, meel baa xanuunaysa, meel baa xanuunaysa, waa hooyo. Waxay raadinaysaa hooyo kama aamusi karto ilmaheedii. Waxay tiri hooyaday baa gurigii kusoo hadha oo halkaa un ka calaacalayso ka ooyeysa. Cadaabtii sidaan ugu jiray bay tiri, markii debreshina igu dhacay ee layidhi way waalanaysaa ee dhakhtar lay geeyey baa taleefonkii layga tuuray bay tiri. Deetana miyaan daynaya bay tiri, waa wacaa. Markaasaa laygu bay tiri guriga kuma jiraysid, kuma xidhaanaysid, soo bax, bannaanka u bax, soco, wareeg, halka noo mar, halka noo raac. Waxay tiri waa lay jiiday, reerkii waa jiiday, hooyo iyo walaalayaal iyo dadkii baa isugu kay tegey, gurigii baa layga jiiday oo layga saaray. Waxay tiri carruurtaydii intuu kala duulay Muqdisho ayuu miyiga Gaalkacayo ku tuura, miyiga Gaalkacayo baadiye, labadeedii ciyaal ahaa ee aan biilanayay een lacagta adduunka siinayay. Naayaa baa laygu yidhi, haddaad soo noqotid oo aad igu noqotid oo aan ninkaagii noqdo, ayuunbaa carruurtaada miyiga laga soo celinaya. Ee ka warran, ilmihiisi buu la xintamayaa oo ka jarayaa, buu ka jarayaa ciqaabtuu maskiintan ku hayay. Markii dadkii dhalay intay u tashadeen ay iyadii ka dhex saareen xayndaabkii uu ku xidhnaa, uu ku xidhay, markay reerkoodii ka dhex saarteen ayuu carruurteedii ku karbaashaya. Imise gabdhood baa sidaa lagu samaynayaa? Imise gabdhood baa kor iyo hoos u ooyaya? Maalinta ka sheekaynaya guurkaygii iyo wixii lay markiyey iyo inantayda inay dhibaatadii iga soo gaadhay, intaas oo gabdhood bay soo wacay oo mid waliba igu leedahay waad nagu soo gaabisa. Maxaan idinku gaabiyey? Arrintaad ka hadlaysay oo hintaa naga dhammaata maro daqiiqadiiba waan soo celiyaa, daqiiqadiiba waan soo celiyaa bay igu tiri inan. Imise gabdhood ayaa haysataa? Imise gabdhood ayaa haysataa? Safiya Tusma waa saaniyada. Soco, meeshan dadka laguma caaye, blocktaada qaado. Block buu qaadanayaa qofkii qof caaya. Block ayaad qaadanaysaa haddaad meeshayda qof la timaadid. Meeshaydu ma aha meesha ummadda lagu dulmo, qabiilada lagu dulmo, shakhsiyaadka lagu dulmo, ma aha meeshani.
Waa ka madax bannaanahay, free baan ka ahay. Waxaa qofkii waxaa iila yimaada, si kastood ii jecesha, block baa tahay. Ilahumaad gabadheeda noqotid block sitiin daahiyana isma arkayno. Dhegayso waxaan kuu sheegayo, haddaad dhagaleedahay dulliyad yahay ama dulli yaho, macalad ba idinku taal baynu odhan doonaaye. Bismillah. Awlaaddii yaryarayd uu dhalay isagu, awlaaddii uu isagu dhalay buu la xintamayaa oo duur baadiye ah oo miyiga Gaalkacayaa lagu daadiyey. Inanta yar saasay kor iyo hoos ugu ooyeysaa. Reerkoodii baa ninu guuriyey, wiil wanaagsan baa loo guuriyey. Waxay ku leedahay inta ummaddu jiifto ma jiifo bay ku leedahay. Waa run, waa hooyo. Amba shantii sanan ka maqnaa inantayda ma seexan. Labadaa dhaban baa haara iiga go'een, ilaa iminkana iskama karo haarihii. Sansaa u ooyeen, jiifka ugu ooyaya kor iyo hoos, because hooyo iyo aabe isku dareen maaha. Hooyo iyadunbaa wax dhashay, hooyo wax dhashay unbaa garanaysa xanuunka hooyada kale haya. Ilmihiisii buu la xintamayaa, Xamar buu raacaysanaya oo ku qayilaya tatatata ka hayaayo. Markaasuu ilmihiisii ku daadiye duurka, duurka ku daadiyey oo dad qaraabaa loo geeyo, la yidhi baadiye qaraabo xoolaha ugu raacaan. Naagtaasuu la xintamaya. Ma ogolo gabadh inay madaxa soo qaado, hadday adduunka hore u martay, horu maray joogto iyo hadday kan joogtaba. Gabadh waxaa la rabaa in la baabi'iyo nolosheeda, saa loo baabi'iyo. Weliba dullaystuhu wuxuu rabaa inaynan tallaabo qaadin oo aynan tahan gudbin. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Ha u joojinina, ha u joojinina, ha u joojinina. Carruurtay waxay idinka dhigayaan maqaarka hasha la hor qaado. Anigu gabadhaas talan kula taliyey, laakiin waxaan arkay inaynan gabadh adag ahayn. Anigu haddaanba Yurub joogo, haddan qish idin siinaya. Haddaaban Yurub joogo, anigu ninka Afrika jooga ilma igama hayn karo. Lacag baa meel walba furfurta. Intaan dhexda xidhoon habeen iyo maalin, habeen iyo maalin shaqa intaan tumo ayaan ehelkiisa u adeegsan lahaa. Been idiin sheegi maaye, kuwa la dhashay baan u adeegsan lahaa. Markaasaan odhan lahaa ilmihiiba intaasoo kun baa kuu dul yaalla, kaa 10,000 baa kuu dul yaalla, kaana 10,000 baa kuu dul yaalla, 20,000 ma qaadanaysaa? Walaahi bilaahi tallaahi, walaashiisaa kuu soo dhacaysa. Diinta muslimka waataan ka baxaa. Walaashiibaa kuu soo dhacaysa. Halkaasay Soomaali isku laynaysaa, halkaasay Soomaali isku cuntay. Gabadh kastoo ciilan, gabadh kastoo ilmaheedii cadaab laga geliyay, shaqayso lacag taa shaqayso, kala reeba, korna isu qaad. Dhinac agtiisa hoostiisa kuma gelin karo. Gabadha yar waan la taliyey, laakiin waxba igama maqlaysa, iska ooyeysaa. Strong baa la noqdaa, looma joojiyo cidna. Maalintan inanteeda soo kaxaysanaya, aabaheedna waa dhintay, ayadeedna waa dhintay. Shantadana baastoolad baa igu jirtay, nin qori watana gaarigan kusoo qaatay, eedadeedaa haysatay. Waxaan ku idhi haddaan inantaydii waayo oo la yidhaahdo maanta ma joogto iyadoo 5 jira, kuwa ayayada u tahay baan dhacayaa. Wayna iga go'nay, waana dhici lahaa. Walle iyo bille iyo tolle, kuway ayayada u tahay baan dhici lahaa oo afduubi lahaa. No, naag wax laga hayn karo miihi, naag wax laga hayn karo ma ihi. Adiguna noqo naag aan waxba laga hayn karin. Naa shaqayso, dhexda xidho, yaanyada goobee, xariiftan baan ku idhi, xariiftan lacag tabco. Nin ilma kaama hayn karo. Walaashii u adeegso, walaashii, walaashii u adeegso, iyada kirayso, iyada la saaxiib. Mobeelkaana iga qabo, ilmihiiba $10,000 baa kuu dilay. Ilaahow maad u sheegtid 2,000 iyo 3,000. Rabbi baan ku dhaartay, ilmahaaga gacantaa lagaaga soo ridaya, gacantaasaa lagaaga soo ridaya. Rabbi baan ku dhaartay. No, intay xijaab iyo niqaam xidhato oy dhinac ka degto magaalada ayay walaashii adeegsan lahayd. Way oran lahayd kan qaado, kanna qaado, siduu sida maqaarka kuugu hor qaada, adaaba dhalay oo calooshaada ka soo saaray, siduu sida maqaarka ilmo kuugu hor qaadi karaa. Masir naageed baa laga salgaadhaa, masir naageed baa laga salgaadhaa. Walaahi baa laga salgaadhin, lagama salgaadho. Waan ka sir badanahay anigu waxaan, waana ka caqli badanahay waxaan anigu. Wallahi waa ka caqli badanahay, inaynan iga caqli badnayn. Gabadh walba oo gumaysi lagu hayo oo ilmaheedii gumaysi lagaga haystoy, dhexda xidho. 200 bay naf ku jarayaan, $200, $200 bay naf ku jarayaan dadka jooga Africa. I know. Haddaad tira $200 baan ku siina, naf jar, waa jarayaan. Waxba lama aha, wallahi waxba la ahayn. Ilmahayga ii soo dhac, intaasaan ku hayaaye. Dhiil adduunka dhiil baa la wada galaa. Naa dhiil gala, la dhiil gareeya iyaga, iyaga, iyaga lafagel, iyaga la isku jabiyaaye. Dhible taankiyo hooyo macaan, madaxa iyaga isu geliya.
Hana isdhiibina. Naya, never give up, never give up. Ha isbarin inaad isdhiibtid ood nolosha ka dhacdo. Anigu haddaan yarahay, 40 iyo something baan jiraa iminkan, inan yarahay. Excuse me, ninkii arkaa caraabi maayo, dhareerku saa iga daba daadinaya. Qaarkood waxaan arkay naago ilo habarta qaawan, habarta daqarada leh. Si aanan adiga lagu qadarin baa aniga laga qadarinaya, because wuxuu ogyahay inaan strong ahay oo halkaa ka socdo buu ogyahay. Nin halkaa inaan ka noolahay buu ogyahay oo aanan u noolayn, waxna yeeli karo, waxna tari karo. Laakiin in iskaga dhaadhici gabadh inaan caayo, gabadh inaan jijito, nayaa dhilo, nayaa dufe, nayaa dufi inaan dhaho, nin iskagama dhaadhicin karo taa. Excuse me, boqoradda waa ku salaamay. Nin iskagama dhaadhicin karo jiljileec iyo bacaac. Nin waxaan ahay baan tusayaa, waxaan ahay isagaan halkaa kaga qorayaa Fatax wa Nasar, Fatax wa Nasar, Yaasmiin Carsaanyo isagaan ku qorayaa. No, isna heeriyadiidu ma ogoli hoggaanka ayaan heesaha u jeclaa berigaan yaraa. Kelmaddaa keliyaana ku jeclaada, misna heeriyadiidoo ma ogoli hoggaanka. Markaas anoo yaroo, inan yaroo qurux badan baan intaan jeclaaday nin sidaa iskala leh baan arkay, isaguna inuu nin qurux badan yaho, isagoo ii dhimanaya uu madax ciida ka ceshanayo oo yaa dhintay un baan idhi, "Who is crazy? Keebaa waalan labadeenna?" Cirkan kor isu eega, markaasaan ku idhi, hadduu halkaa istaago, halkaa istaag, hadduu daruuraha istaagana, dayaxa istaag. 23 sanaa la israadraadinayay baan ku idhi. Cabaad iyo waxaasi ma jiraan, no. Markaanu soo jabnan, soo balanbalnan, gidaar walba soo hindina, usoo dhalan, waxaan ku idhi, saaxib, danta ma isku afgaranaa? Waynu isjecella, ma kala maarmayne, danta ma isku afgaranaa? Iga ilaali baan ku idhi. Waa layga ilaaliyaaye, waa layga ilaaliyaa isqaadqaadkii, kibirkii, qabka waa layga ilaaliyaa. Anaa kibir badane, kibirka iga ilaali baan ku idhi. Eeshaa dhac. Markaasuu eeshiisa soo dhacay. Heestaasna daadsway baan u jeclaa. Heesahaa Wardheer baan ku habaa naftaydo in dhoweyd hortooda dadku igaga hoydaa, sidii baan hamuuntiyo u qabaa haraadkii, misna heeriyadiido ma ogoli hoggaanka. May fahantay? Misna heeriyadiido ma ogoli hoggaanka. Inkastoon wax jecelahay oo aan waarka aaloon sariirta aalo, heeriye waan diiday anigu. Inaan anigu hoos isu dhigo dhaho waan diiday. Hoos ha isu dhigin. Gabadhaydu maalinta albaabka ka baxay ee laygu yidhi laba adaa u door leh inaad saa igula noolaatid, eddo waa naagta yara kibirtay ee isqaadqaadaysa, sidaa inaad ku noolaatid iyo inaad albaabkaa ka baxdid keligaa adigoo ah. Baan intaan qoslay ku yidhi, wow, calooshayda hadday ku jirta taa igu hanjabila, laakiin duniday taallaa. Waa ka dhaqaaqayaa boowe, boowe waa ka dhaqaaqaya. Markaasaan ka shiraacday habeen madow aan weliba isagoo magaalada ku maqan, inan yaroo adeeri ugu yahay intaan ugu dhiibay, Allah u naxariistaan kuri, waa kaa furiya, waxaa ku tiraahdaa saasay kugu xidhan tahay inantaadii qolkaa, adiguna u tag inanta yar. Markaasaan dunida iska dhiibay. Haddaan intaan ooyo, naag baa waxay tiri, ma ilmahaygan ka tegi karaa? Ilmahaagu ma ilmahaygu ka qaalisan yahay? Sida boqoraday u nooshahay, sida boqoraday u nooshahay. Haddaan maalintii aqbali lahaa inta madaxa layga garaaco in 10 kale duufle saa laygaga dhalo, dayac baan maanta ku jiri lahaa, iyaduna dayac bay ku jiri lahayd, ciil bay ku jiri lahayd, victim bay ahaan lahayd, because marka madaxa layga tumaba iyadaan madaxa ka tumi lahaa, marka madaxa layga gujiyo iyadaan madaxa ka gujin lahaa. Markaasay maanta victim ahaan lahayd, aan nolosha meel ku xisaabtamin. Iminkana waa naagta dictooradda higsanaysa, cirka martay, cirka martay, because waana soo dhintay, waana calool adayga dhexda xidha, dhexdaan xidha. Umul maxaa ka xanuun badan? Umul naasuhu caanaha ka da'ayaan maxaa ka xanuun badan oo ilmaheeda ka dhaqaaqday? Ii sheeg waxa ka xanuun badan. Wax ka xanuun badan ma jiro. Laakiin halkiiba intaan xaarka dul fadhiyo dhiman lahaa haddaad tirahdid maya ilmahayga, cadaabantaa ilmihii, cadaaban ilmihii, adna cadaabantay. Maxaad soo kordhisay? Maxaad maaraysay? Nanaagta fariidda geesiyadiihi nolol kastoo adag way ka dhex booddaa, nolol kastoo adag way ka dhex booddaa, xayndaab kastoo dirqiya way ka dhex baxdaa. Intay halkaa ku qorato wax walba qosolkana badsa. Weligay laygama garan, weligay inay dhibaata igu dhacday moodi maysid gelin, because farxaddayda sidaad igu aragtid baan ahay. Sidaasaan u qoslaa, sidaasaana u labisnaya si ka daran. Bal madaxa ciidda uga ceshadaan ku no, isma dhiibayo, because waxaan ku fekeraa markaad isdhiibtid yaa kuu maqan? Naag baa tahay. Markaa gurigana kusoo kortid waxaa lagugu koriyey naa wiilka kabaha u qaad, naa wiilka dharka u maydh, naa wiilka dharka u kaawadee, naa wiilka qadada u kari, naa wiilka quraacda u.
Excuse me, maba helin xaqaygiiyo, waa inaan raadiyaa dee. Laakiin ku meeraysan maayo caruuraha yaryar iyo dadka inta itaalka daran iyo inaan intaa ku meeraysta maaha dee. Geesinimada laguu sheegayo waa in yarad cagaha dhulka ku haysid, waa adigoo dhoolla caddeeyo una wax walba ka dhaqaaqa, wax walba ka dhaqaaqa. Nolosha dunidu maalinta iigu adkayd, nolosha dunidu maalinta iigu adkayd waxay ahayd maalinta inanteeda ka dhaqaaqay. Maxaa ka sheekaysood ka hadashay? Excuse me, maalinta iigu farxadda badneed waxay ahayd maalinta gacanta kusoo dhigay, saa gacanta kusoo dhigay sidii libaaxii aan saa usoo qaatay, saa usoo qaatay. Maalinta iigu farxadda badnayd bay ahayd. Maalinta iigu murugada iyo naxdinta badnaydna waxay ahayd maalinta ilmahayga dhigay. Maalin kasta oo aan arko naag ilmaheeda yar daadihinaysa ama hooyolena oo hin baan afka jabsan jiray oonan habeen iyo maalin waxba cuni jirin. Ma kari karaysa? Waad kari karaysaa, because amba naag baan ahaa, inta kugu taalo kalaa igu taallaa. Waxna maanan haysan, waxna maanan haysan. Faarax wuxuu igu yidhi, Talyaanigan ku keenaya. Mar hore Faarax soo kaxayn lahaa, mar hore soo kaxayn lahaa isagoona qabin. Waan ku soo kaxaynayaa buu igu yidhi, abaay, Talyaanigan ku keenayaa, waa kuu soo dacwoonayaa. May baan ku idhi, may baan ku idhi. Markaasuu igu yidhi, waaye? Markaasaan ku idhi, no, inantaydii oo Soomaaliya lagu haysto halkaa joogta oo aanan intaan gacanta qabsado dukaanka xabad nacnac uga soo gadi karin, diintaan ku dhaartay inaanan ka tegayn baan ku idhi. Inantayda intaan gacanta ku dhigo inaan meel kala baxo mooyaane, meel inaan kala baxo mooyaane ma socdaan ku idhi, haygu karaama seegin. Markaasuu igu yidhi, maxaa rabtaa jeceshahay? Saan ku idhi markaan gacantii kusoo dhigay buu haddana igu yidhi, ma kuu xiraya? Markaasaan ku idhi, may, qooxoontigaan tegayaa. Markaasuu igu yidhi, habeen iyo maalin baan shaqaynayaa, xitaa haddaad weydid processka anaa kuu gadaya. Imana uun qabin gabadhaada yar iyo anigaba adaa kuu gadaya. Habeen iyo maalinna waa shaqaynayaa buu yidhi, cuntadana waa ka soomaya, dhexdaan u xidhanaya, because qofku jecel unbaa taa kuu samayn karaa, qof kale kuuma samayn karo, qof kale kuuma samayn karo. Maxaan waxaasoo dhan u diidayay? Inaan aarsadaan doonayay, inaanan inantayda ciqaab aynan ku korin baan doonayay, ciqaab inaynan ku korin, inaan ciqaabta ka saaraan doonayay. Naa madax dhashid, naa madax maxays, maxaa wax ku falaya? Dhalowga maxaan ku falaya? Cirdaydii ma hayee, dhalowga maxaan ku falaya? Anigu ma xanuunka siilkaygaan ka taliyaayo uuno intaan iswaro unbaan haa iga dhal idhaahdaa. Fircooni baan ahay anigu dee, fircooni naagihii ragga lagu raaligeliyey baan ahay. Baw. Ma nin baan u danaynayaa intaan horta taxaashiya saa odhanaya? Intaan guursaday nin ayaan inanteeda ku oran jiray, koob uma soo qaadi kartid, koob uma soo qaadi kartid, because jaariyad kama tihid guriga, you are boqorad. Hooyo waa caadi iyadoo le baan ku oran jiray, shut up, inaa wax baratid baan kugu diray, anaa jaariyadnimo u shaqee wiilasha iyada laygu oran jiray, kabaha hor qaad, canjeelada u bariiska u kare. No baan ku idhina nin jaariyad kaaga dhigo. Intay gabdhahooda jaariyada ka wada dhigaan oy shaqaale ka wada dhigaan iyagoo dunida horumarta jooga, dunida horumarta iyagoo jooga. Waan arkay dad Maraykan jooga oo lay naa wiilka u samee, naa wiilka u soo qabo. Hooyo nooceeya baa tahay? Ilmahaagaad ku ciilbaxaysaa, ilmahaagaad ku ciilbaxaysaa, isagunbaad ka adagtaad ku ciilbaxdaa. Inantaydu waa boqorad. Allah baan mar walba ugu mahadiyaa. Allah intuu hal ilma isiiyey, hal ii kiciyey, dhalay carruur badan baan dhalay, way dhinteen, laakiin Rabbiga intuu hal ii kiciyey, ii daayey, gabadh iga dhigay, Rabbigaasaan mar walba sujuudda ugu mahadnaqaa, because gabadhi waa dheeman. Anigu miihi habrihii ugu heesayay gabdhahooda dhibay gabadh dooni maayo, dhibteeda iyo hadimadeeda, dhibaat soo doonadkeeda, ninkii bay dhibayadeeda. Nin muxuu qabtaa? Ha lay sheego nin wuxuu qabto taro. Maanta Afrika inta reer la biilaayo gabadh baa biisha. Hooyadeedii macaan ay dhashay iyada habeen iyo maalin waxay ku habaaraysaa nin qayilaya oo khamri cabbaya oo sigaar cabbaya. Soo biil baa lagu habaarayaa gabdhihii qurbaha joogay oo depression loogu ridaya. Waad aragtay inantan YouTube-kayga soo geliyey ee saa u ooyeysa, saa u ooyeysa, saa u ooyeysa, saa iyo saa u ooyeysa. Waxaad arkaysaa gabdho ku odhanaya, hooyada 500 baan ku biilaa, 600 baan ku biilaa. Habeen iyo maalin waxay igu haysataa niman qayilaya oo baabuurtoodii ku shaqaysan waayo gidaara dhigay. Naayaa, wiilkayga haddaadan waxba siinayn, Ilaahay irsaaqadaada go, Ilaahay maxaygaaga samee, Ilaahay. Cuqubadii baa ku wada dhacday nimanka, nimanka cuqubadii baa ku wada dhacday gabdhaha yaryar ee walaalahooda laga gelayey ee loogu gumaynayey ee cagta hoosteeda lagu gelinayey. Cuqubadii baa ku wada dhacday nimanka Soomaalida. Meel kale cuqubadu ugamay iman, cuqubadu gabdhahay ka timid iyo dadka ay gumaysanayaan. Meel kale wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan uga iman. Shaashadda kor u qaada, waa maxay intaa tiro la egtina daawanaysaan iyo waxaan Hooyoy, 20,000 ku dhadhowuun waxay laagtan 20,000 kuna. Hal mar shaashadda garaaca, labadiinan boqol oo qof, hal mar shaashadda garaaca, shaashadda wada taabta. Cuqubadaa ku dhacday, cuqubadu halkii lagu galay cawku hurudaa carruurtu ka laayaa ninkii caana baas dhama. Imise gabdhood baa qurbaha jooga oo wiilasha laga karaysiin jiray? Kow markaanu saddex ciyaala ahayn, laba wiil baa igu xigay, anaa xasuustaa, wallaahi maba iloobi karaba taa, maba iloobi karo. Saddex waxaanu ahayn caloosha isu baneeyey oo isku nuuga. Markaasay laba wiil ahaayeen, anna annaag ahaa. Markaasaa labadoodii subaxiinta dharkii blooyg iyo caddaanka ahaa loo soo jiray iskuulka, aroortii loo dareeriyey iskuulka. Anoo sugaya in lay jaro baa laygu yidhi, "Gabadh baa tahay hooyo, waxaa lama galo." Because hooyaday waxaana lagu soo koriyey, iyadaa victim kala ah, waa wax lagu soo tacliimiyey oo lasoo baray. Kama aha inacay bay aniga ay necab tahay, laakiin wixii lagu soo koriyey bay rabtaa inay kusii koriso. Laakiin gabdhaha maanta jooga waad ka nasiib badan tihiin annaka. Wixii annaka nagu soo dhacay iyo intii nagu xigtayba waad ka nasiib badan tihiin. Annaga wax idiin sheegaynaa. Labadii wiil baa inta gacanta saa loo qabtay iskuulka la geeyey. Markaasaa anigina waxaa laygu yidhi, "Waxaad dhaqdaa balcadkooda, canjeeladana u dub," baa anigii la igu yidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu qadaray maanta inaan midna Soomaaliga qori karin, labadoodii iskuulka la geeyey, aniguna inaan buugaagtoodii ku bartay wax. Guriga uunbaa fadhiisan jiray, smart baan ahaa, gabadh yaroo smart ah baan ahaa. Guriga markay iskuulka saa uga yimaadeen maalintii ugu horreysaan kuri, "Kan maxaa la dhahaa? Kan maxaa la dhahaa? Kan maxaa la dhahaa?" Markaasuu wax walba ii sheegi jireen. Iyagii aniga i baraayey, guriga igu baraayey, baan anigu maanta ka horreeyaa. Markii dambena eedaday baa gacanta igu dhigtay. Eedadayna iima roonaan, guri joogta iga dhigtay. Anoo la iskuul igu darbay ii diiday. Been kama sheegayo, waalidkay wey labaduba, laakiin kuweeda way geysatay eedaday. Eedaday sida hooyaday aaminsan tahay may aaminsanayn. Reer Jabuuti bay ahayd, kuweeda Jabuuti bay ugu dhasheen, gabdhaheeda iskuulka way geysatay. Laakiin aniga de imay keergaraynayn. Waalidiinta carruurta ay hayaan, ee carruurta waalidka u yihiin hayaan ee gacantooda ugu jirana, mar walba waxaan ku idhaahdaa, ilmuhu bariis uma baahna iyo dhar loo xidho. Sida adkaaga wax u baraysid baa wax loo baraa. Anaa waxaan bartay isbaray, anaa iskoolkan aaday aaday, anigaana America iskeenay. Markaasaa waxaa la doonayaa in maanta laygu dhahdo reer hebel baa tahay iyo kan wax u qabo iyo kan wax u tar. No, taas ma soconayso. Cuqubaa ku dhacday ragga Soomaaliyeed. Cuqubaduna waxay kaga dhacday first one hablahooda, hablahooda guriga kula dhashay kaga dhacday first one, meel kale kagamayn dhicin. Sikinkana dadka ku dhex nool ee walaalahooda ee 24-ka saac yasayaan ay gumaysanayaan. Wale xaqiiqa baad ka hadashay. Thank you, inabti Kaltuune. Sikinkuna waa dadka 24-ka saac aad ku haysaan gabooyaha, aad ku haysaan jareerta, eed cagta ku haysaan, ee walaalihiina, ee idinka qiimaha badan, ee idinka karaamada badan, ee idinka sharafta badan, ee idinka dadnimada badan, ee idinka wax soo saarka badan, ee idinka diinta badan. Iyagaa idinka diin badan, because waxna ma dulmiyaan, waxna ma kufsadaan, waxna ma dilaan, waxna ma dhacaan. Xoogooda ayaa lagu haystaa. Shalay waxaan arkayay shalay wiil Somaliland meel ka mid ah, gobolku ahaa garan maayo, gabooye ah oo loogu soo galay timajarihiisii oo Farxiyo Cabsiye ay ka hadlaysay. Nin baa ugu soo galay kursigii timaha lagu jaraayay buu ku fadhiista. Wuxuu ku uhi, "Waryaa, timaha iga jar, lacagna ma hayo, ima weydiin kartid lacag haddaadan hayn, iga kac," buu ku yidhi. "Ma kacaya," buu yidhi. "Waan ku baryayaa, kursigayga iiga kac," buu ku yidhi. "In adeera iga bax, maxaad samayn kartaa?" buu ku yidhi. "Midgaan yaho midgaan ku dhalay, intaasaan kaa daadinayaa." Waa tii Buurtinle ka dhacdoo kale ee maskiinkii marxuumkii lagu dilay ee aakhiro loogu qisaasay. "Intaasaan kaa daadinayaa," buu yidhi, "halkaasaan ku qayilayaa ee ka warran." Qaar kale u nacablaynayo. Waxaan maqli jiray, gaajo guri og iyo gardarro garba og midna lagama bogsado, midna huqdeedu kuma dayso. Kuwa kale ka dulqosqoslaya waxay leeyihiin, "Qayil, annagaa sharaabkii kuu keenayna, shaahani ku qayil, annagaa shaahi sharaab kuu keenayna." Ilmaada reer, halkaynu joognaa? Dunidu halkay maraysaa? Cuqubadii idinku dhacday soo weli idinma sidato? Weli soo saa idinma sidato, ragga yagow? Cuqubadii idinku dhacday, inkaartii idinku dhacday, soo weli saa idinma sidato? Soo saa idinma sidato? Iyo hooggiya bi iyo balambalkii. Haddaynan cuqubada iska qaban oo aynan dulmiga iska qaban oo aynan qofka la dulminayo u hiilin, goormaynu dad noqonaynaa?
Goormaynu dad noqonaynaa? Ilaahay baan idinku dhaarshiyo, goormaynu dad noqonaynaa? Cuqubaad wada gasheen, sax? Markaad dhalatiin ee siqirkatiin baad cuqubada soo gasheen. Waalidkiin baana idin xambaariyey, idinku waxba kuma idin lahayn, waalidkiin baa idin xambaariyey. Waxaa la yidhi naagtu ninka kabaha ha u qaado, wiilkuna sidan na wiilka farxalka soo keen, markaasuu farxalkii, markaasuu ku daadinaya, markaasuu bariiska daadinaya, markaasay tirtiraysaa. Way dulman tahay. Guriga hooyadeeday gabadhu ku dulman tahay. Lambar one kaba guriga hooyadeedii dhashay ayay ku dulman tahay. Iyadaa jikadii galaysa, iyadaa karinaysa. Markay kariso iyadaa soo hordhigaysa. Markay soo hordhigto dhulkoo dhan buu ku daadinaya, iyadaa guraya. Waxaan shaahidtu ahay Soomaaliya wiilal daahyada guriga afmaris ka dhigta. Waan arkay niman leh naagtu hadday keeni weydo afmariska, istiraashada keeni weydo, daaha lagu tirtiraa, daaha istiraasho laga dhiganaya, iyadaa dhaqaysa dharkiisa, saas wuxuu doona ugu sameynaya, kubad buu kusoo ciyaaraya, meel kasta lasoo fadhiisanaya, iyadaa dhaqayso tashti iyo biyo. Khasaalada ma yaalin waddankeena. Iyadaa dhaqayso saabunta adag iyo biyaha saa faraha isugu xoqayso 12-ka. Maanta waxaad arkaysaa gabadh yaroo dhuuban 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 oo dhexda ka jabaysa oo dhar la fadhida cadceedoo saa bujuqda ku haysa. Markaasaa waxaa laga yaabaa ninka guursadaana inuu shan walaaladiisa iyo afar walaaladiisa keeno guriga oo ay saa isaga bixiyaan saraawiisha jiimiska ah, ay sidaa ugu dhaqdo. Wallaahi waa ooyaa. Gabdhaha Afrika joogaan ka ooyaa, wax kale kama ooyo. Gabdhaha Soomaaliya joogaan ka ooyaa ee dhibaatadaa ku dhex jira, iyadoo uu intuu maanta soo guursaday wallaca oo bil uu qabo oo dhexda ka liicaysa oo saa mantaga u shubaysa buu isagu iska daaya, shan walaaladiisana keenaya. I am ready. Okay, xabiibti Farxiyo, soo gal, soo gal, waan isqabsanaynaaye. Lifeka soo gal, waa ku daawanayaa. Oh my God. Okay, madaaqadan kaa soo qabtaa. Waxaan rabaa inaad lifeka soo geshid aanu wada hadalno, halkaa ka wada hadalno. Waa ilmeeyey dhibaatada waddankii taallaan ka ilmeynaya. Soo gal, soo gal Farxiyo, ay nafsisida walaal, soo gal, soo gal, dhinaca kale soo qabso, anaa ku soo qabanaya. Soo gal, life caadiya gal adigu. Oh my God. Alla tollaayo tollaay, alla tollaayo tollaay, intay gabadhi ooyeyso tollaay, alla tollaay, intay gabadhi dayacan tahay tollaay, alla tollaay, intay gabadhi silcayso. Anigu tol kale ma lihi, gabdhahaanu tolnahay, tol kale anigu ma lihi. Tolkaygu waa gabdhaha, waa naayaada, waa ta dulmanee la silcinaayo. Bal inantaa yare gaajada iyo rafaadka iyo dilka iyo dayaca waxa ka muuqda aad arkaysid. Ninkii dhalayna wuu koraa naagtaas oo wuu kasoo degaa, wuu la qoslaa oo wuu la cunteeyaa. Cuquba waxay ku dhacday weeye dadkan, waa waxay cuquba ku dhacday. Dumarka iyagina caaqiibo ma leh, weli waxay u daba tumayaan saasay. Waa wax la baray inay naageeyaan unoo sacabka tumaan, inay naageeyaan oo sacabka tumaan unbaa la baray, wax kale lama barin. Maxaa ka qaldan tolow bahalkaygan oo kalarka ka kaxeeyey wadanihiisii? Isuga Farxiyo Cabsiyaan raadinayaa. Wadnahay xanuunaye, wallahi bilaahi madaxay xanuunaya. Farxiyay, bax oo soo gal, soo gal lifeka Farxiyaay, oo share garee lifekaaga, share garee markaad soo geshid. Halkii ay caqligooda u socon lahaayeen dumarkii Soomaaliyeed oo ay wax u baran lahaayeen oo iyagu wax u noqon lahaayeen oo waxaan cuqubadu ku dhacday aanu wax uga bedeli lahayn, bay waxay ugu garabtumayaan: ha hebel baa maanta Daarood buu caayey, kaasi Hawiye caayay, Irir buu sidaa yidhi, Isaaq buu sidaa yidhi. Maxaa kaa gala? Xukma tiide, jaariyad baad ka tahaye, jaariyad baad ka tahay qabiilka. Maxaa kaa gala qabiilkana? Qabiilka jaariyad baad ka tahay, maxaad ka tahay qabiilkan wax dulmaya? Maxaad ka tahay inaadeer? Ilaah baan kugu dhaarshay, ii sheeg. Dhillo, thank you, waa mahadsan tahay. Nuurow, dhilaan haya, halkaagaa iska fadhi. Dhilanimada danka mele. Anigu qof kale in la qaataan dadka ku balooga, qof kale qofka haysta waa baloogaya. Aniga dhilla idhe, waxaa doontid idheh, I know, because waxaan ahay naagaadan gaari karin. Kaadidayda aan kaajayoon musqusha geynayaa kaa qaalisan. Shaashada garaaca. Saacadda aan dagaal ku jiro shaashada garaacanaya. Gabdho, gabdho, shaashada garaaca. Aan share dhaho siya Farxiyo u aragto lifekayge. Shaashada garaaca saacadda aan dagaalka ku jiro, shaashada garaaca. Dadka inta caafimaadka qabta, inta xanuunsan ma wada sheekaysanayne, inta xanuunsan ma wada sheekaysanayno. Qabiil ay jaariyad ka tahay, qabiil ay jaariyad ka tahay, kabaqaad ka tahay ayay gabadhayadu, qabiil ay kabaqaad ka tahay, jaariyad ka tahay ayay gabadhayadu u cararaqlaysaa. Waxba kama nihin qabiilka, runtaan idin sheegayaaye. Anaa idinka xiga qabiiladiina, anigana idinkaa iga xiga. Sabriina, I love you, thank you hooyo. Anaa idinka xiga qabiilkiina, anna qabiilkayga idinkaa iga xiga.
Because waxba kama yihiin. Qabiilkayga ka sheekanaysaa. Gurigii hooyada iyo aabahay baan kusoo dulmanaa, gurigii hooyada iyo aabahay baan kusoo dulmanaa, anigoon itaalba lahayn oo dhacdhacayaba kuraygii ila ekaala lahaa. U qaad kabaha, u qaad kabaha, u dhaq dharka, u waxee sidan sidan sidan. Colaadii aanu guriga hooyada kusoo qaadnay baanu diin qabnaa. Been baa sheegaynaa ragow? Waxaanu weyne baanu raadinaynaa, waxaanu anagu weyne baanu raadinaynaa. Gabdhaha intaanu hadli karin annagaa u hadlaynaa, annagaa af u ah gabadh iyo wiilba wixii la dulmayo, annagaa af u ah, annagaa u hadlaynaa. Laakiin ninkii caqli lihi wuuna garanayaa meeshaanu ka hadlayno. Kii kalena cararaqdee waad arkaysan shalay boodharigii anigu inaanu daaqadaha iskala degnay. Habraha koocooyinka habar yar bilay, habar yarteedee baan ku uri. Waa aniga koocadaad sheegaysay, waa aniga ina cabsiiye, ina cabsiiye waan gudboonahay. Adiga habar yartayba waa bilaa habaryar baan ku idhi. Kooc baa tahay adiguna, maxay kuu dhibtay marka nin xun laga hadlayo inaad koocooyin noo bixisada ku timid? Ibraan Qaraami, I love you, thank you. Yaasin Halyeyne wuxuu yidhi boodhari free ha la soo qoro, anigu kuma jiro yidhi, gambarkiisa ku fadhiiso nin caqli badan. Waa naloo goleeyey shalay in la duubaa fiicnaan lahayd. Thank you, I love you, I love you. Dhalinyarada alaabta quruxda badan soo diraysa. War ina cabsiiye, maxaanu isu la'nahay bisika ah? Waatan, waatan. Ah.